إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxaadarada cinwaankeeda la xusay ayaynu in sha Allahu tacaala kelimado yaroo koob kooban aynu ka odhan doonnaa. Waxaynu ogsoonahay warramitaanka laga warramo iyo ka sheekaynta laga sheekeeyo, faahfaahinta la faahfaahiyo iyo dadka in loo gudbiyo waxyaabaha laynooga warramaya diinta Islaamku inoo sheegayso, amaba waxyaabahaynu kala kulmayno axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale aayaadka Qur'aanka ah, oo wax nolol inoogu sugan tahay. Ilaahay baana yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah, rag iyo dumarba waa loo dhawaaqayaaye, maqla Ilaahay oo amarkiisa qaata, Nebi Maxamedna maqla oo amarkiisa qaata calayhi salaatu wasalaam, marka la idinku yeedho wax idin noolaynaya. Shariicada nolol bay inoogu sugan. Sida awgeed mowduuca cinwaankaas la sheegay macnihiisu wuxuu noqonayaa awdaxu lbayaan, iftiimintii caddaydee la iftiiminayey, fii gurbati alislaam, waageeninimada islaamnimada ay waageeniga tahay wakhtiyada qaarkood iyo waddamada qaarkood iyo xilliyada qaarkood iyo dadka qaarkood dhexdood. Waayo wakhtigii Rasuulka la soo diray sala Allahu calayh wasalam gurbay ku jireen dadka muslimiinta, amba waageeni bay ahaayeen. Aakhiru zamankana waageeninimadii baa soo laabanaysa, walow intii dhexe saxaabada wakhtigii Rasuulka noloshiisa ugu dambaysay iyo xilligii Abuubakar iyo Cumar iyo ay telinayeen gurbadaasi habas duujiyeen. Warramidda laga warramo waageeniga islaamnimada ama dadka muslimiintii ay waageeniga yihiin waa mid qalbiga dhibaysa, in fara badanna laga yaabo qofka muslimkii inuu damqado marka laga warramo waxyaabihii hore ee jiray. Waxay taas khilaafsan tahay dadka ka dhigtay sheeko wakhtiyada lagu lumiyo amaba lagu bixiyo wakhtiyad iyo maalkaba muslimiinta dhibaatooyinka haystee caalamka ka dhacaya, gaalada muslimiinta dhibaatooyinka ay u geysanayso, gaalada muslimiinta layntay laynayaan, iyo gaalada cidda u adeegto ahlulbidaca ahi muslimiinta dhiiggooda xalaashigay xalaashanayaan iyo daadintay daadinayaan, inay dadka qaarkood ka sheekeeyaan baa laga yaaba ayay ka dhigaan xadiidi majaalis, iyagoo qurxinaya ama iyagoo ammaanaya ama iyagoo qisa ahaan uga sheekaynaya. Waxaasaa dhacay muslimiinta, taasaa haysata, taasaa ku dhacday, waddankaasaa la qabsay, dhibaataasaa timid. Taasina muslimiinta liidasho mooye faa'iido uma keenayso. Muslimiinta waxaa faa'iido u keenaya in laga warramo waageeniga sababta keentay, maxay ahayd waageenigu, goormay bilaabantay, goormay soo laabanaysaa, goormay rafcismatay, qaadmatay, sababtay ku qaadantay. Laakiin maanta o dhan haddii laga warramo dhibaatada muslimiinta haysataa, waa qof xanuunsanayaad maantao dhan ku leeday waad bugtaa, waad xanuunsanaysaa, waad xanuunsanaysaa, dawaad u baahantay. Qofkii uma baahna inaad ku eedayso Ama inaad ku digato hadduu xanuunsanayo. Wuxuu u baahan yahay inaad u sheegto hadduu xanuunsanayo xanuunkan wixii ku keenay, waxa ku siyaadinaya iyo waxa dawo uga noqon kara. Haddaad intaa u sheegto, qofkii inuu badbaado laga yaabaa, adigiina uu kuu duceeyo. Si haddaad xanuunkiisii uga warranto, dhibaatada haysata aad uga warranto, faa'iido u keeni mayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dadka mu'miniinta ahi inaanay majaalistooda ku dhammayn oonay ku baabi'inin wixii dhibaatee imanaya ee warramitaanka laga warramayo. Bal waxaad u fiirisaa Suurat Alacraaf, aayadda shanaad. Ilaahay wuxuu ku bilaabay: "Famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ila an qaaluu inna kunna daalimiin." May noqonin baryadoodii iyo dhawaaqoodii iyo sheegashadoodii iyo hadalkoodii wax kale muu noqon markii ciqaabkii Ilaahay ku habsaday inay yidhaahdeen mooyaane, "Alla, daalimiin baanu ahayn." Faa'iido taasi male. Ciqaabkii markuu kugu dhaco inaad tira daalimiin baanu ahayn oo waxbaa nagu dhacay oo talaan haysatay, dee Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Jacalnaahum xasiidan khaamidiin." Waxaa laga dhigay qaar magacooda tirtirmay, adduunkana laga dul siir tiray ayay noqdeen. Amaa dadka mu'miniinta ahi iyagu waxay ku cibro qaataan wixii ku yimid, waxay ku cibro qaataan wixii ku dhacay, si dib aan ugu dhicin. Waata rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka inaan god laba goor lagu wada qaniinin. Haddaba intaynaan mawduuca gudagelin, aynu qeexno gurba waa maxay. Gurba luqa ahaan waxay yidhaahdeen waa an yakuuna ashayu gayra ma'luufin fii makaanihi aw fii zamanih. Gurbadu waa inuu shaygu waageeni noqdo aan la garanahayn wakhtigiisa iyo meeshiisa. Macnahaasi luqa ahaan ayuu ku ururayaa. Macnaha istilaax ahaanna waxaana yidhahdeen wuxuu noqonayaa an yakuuna alislaamu gayra ma'luufin fii makaanihi aw fii ardihi aw fii zamaanihi fii fatratin min alfataraati. Islaamku waa inuu noqdo mid ma'luuf aan ahayn, bimacnaa mid waageeniya wakhtigiisa ama meeshiisa ama zamankiisa, wakhti wakhtiyada ka mida inuu noqdo mid waageeniya. Gurbadu ama waageenigu laba nooc buu noqonayaa markaynu eegno guud ahaan. Nooca koowaad waa gurbadii hore ee xilligii Nebiga sala Allahu calayh wasalam la soo diray jirtay, waageeninimadii islaamka iyo muslimiintu oo waageeniga ay ahaayeen. Qaybta koowaad aynu ka hadli doonaa waa qaybta. Haddaba warramitaanka laga warramayo waageeninimadii dadka muslimiinta amaba diintu ay ahayd waageeni iyo shay dadku aanay garan oo ay la yaabaan ay u qaadan waayaan, waxay ahayd mid Qur-aanka Kariimkii in fara badan uu inooga warramay, innaguna aynu ka akhriyayno suuradaha Qur-aanka ee rasuulka sala Allahu calay wasalam lagu soo dejinayey, gaar ahaan suuradaha loo yaqaano asuwar almakiya. Aad iyo aad bay ugu soo noqnoqoto, lagu soo celceliyey. Haddaad eegto rasuulka siiradiisii calayhi salaatu wasalaam iyo kutubu siyar iyo siiradii afartii rasuulka ka dambeeyey khaliife la hanuuniyey, waxaad arkaysaa xaaladdu siday ahayd, salafkii saalixaa say uga warrameen iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee masaladaa ku soo arooray ama arrintaa ku soo arooray qaabkay u sharaxeen taabiciintii iyo saxaabadii rasuulkuba ridwaanullahi calayhim. Haddaynu eegno gurbadani ama waageenigani wakhtigii hore muslimiinta wuxuu ahaa mid aad u daran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada makuu joogay 40 sannadood, nebina muu ahayn, rasuulna muu ahayn calayhi salaatu wasalaam. 40kii markay u dhammaystirmeen, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa loo waxyooday diinta islaamka iyo kitaabka Qur'aanka. Waxaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey suuratu Iqra. Kadibna rasuulku waxaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam suuratu Lmudathir iyo suuratu Lmuzamil iyo suwar kale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid islaamnimada dadka gaadhsiiya, si qarsoonna ugu sheega, waxaana soo geliya islaamnimada Nebi Maxamed diintaa uu ku baaqayna qaadanayey, ajiibayey oo yeelayey qof iyo labiyo saddex iyo afar. Nebi Maxamed cidda ka sii qaaday diinta oo Abubakar iyo khayrkii ahina iyaguna waxay gaadhsiinayeen kow iyo labiyo saddex iyo afar. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowr saxaabi markay ku kulmeen amaba waxoogaa saxaabadiisa ka midi Waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Suuratulxijir, aayadda 94aad. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Fasdac bimaa tu'mar", gaadhsi oo caddee wixii lagu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa la faray inuu dacwadda iyo diinta islaamka uu muujiyo oo uu ka soo saaro qarsoonidii qarsoonayd iyo qarintii la qarinayay. Kadib Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu koray buurta Safa, isagoo ku baaqaya oo ku qaylinaya: "Isu kaalaya, war baa jira eh." Nimankii Quraysheed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam codkiisa markay maqleen, ay ogaayeen inuu ahaa mid run sheega, hadalkiisana loo rumeeyo, way yimaadeen. Ninkii awoodi waayeyna cid buu soo dirtuu yidhi: "Bal warka Maxamed sheegaya waa war jire, iisoo eeg," buu ku yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan idiin sheegoon idinku warramo in calwaadigan dabadiisa ku soo jiro oo uu rabo inuu idin baabi'iyo, ma iga rumaysanaysaan?" buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu nacam, haabay ku yidhaahdeen. "Maa cahidnaa calayka kadiba, been kugumaanu aqoon," bay yidhaahdeen, Nebi Muxamedow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Qaala innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad i rumaysanaysaan, haddaad hadalkayga maqlaysaan, haddaad waanadayda qaadanaysaan, waxaan idinka digayaa cadaab aad u daran," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa laga bilaabo cadaawaddii baa ku bilaabantay rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, colaadii baa ku bilaabantay, hiifkii baa ku bilaabmay. Waxaa ku bilaabmay rasuulka in loo qalab urursado sidii loo colaadin lahaa. Waxa ugu horreeyo hadlay adeerkii rasuulka Abilahab, waxaanuu ku yidhi rasuulka isagoo wejigiisa kale: "Tabban laka saa'ira alyowm, alihaada jamactanaa? Hoog kuu sugnaa inta maanta ka hadhaye, ma waxaasaad isugu kaaya yeedhay?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu Ilaahay u soo diray diinta xaqa ah. Kelmaduu yidhi baana isagii lagu soo celiyey: "Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablun min masad." Ilaahay wuxuu ka warramay jalla wacalaa khasaaraha iyo hooggu isaga inuu u sugan yahay, weliba naaruu gelayo, waxay u qabanayaan ubadkiisi iyo maalkiisii toona inaanay jirin, gabadhiisuna naarta inay la wadaagayso ayuu Rabbi ka warramay subxaanahu wa tacaala. Maalintaa laga bilaabo waxa dhacay dagaal muslimiinta iyo gaalada dhex dhaca, kii ugu weynaa oo ahaa inay gaalada brobaganda muslimiinta u geliyaan suuqa, muslimiinta inay dhibaato u geystaan, muslimiinta inay la dagaalamaan, waayo sanamyadoodii iyo magacoodii iyo maamuuskoodii baa loo soo dhigtay. Sida awgeed bay dhibeen Nebi Maxamed, bay dhibeen saxaabadiisii, bay dhibeen dadkii mu'miniintaa, bay cadaabeen intii gacanta ay ku hayeene u dhowayd. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum, masadhum albasaa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah, alaa ina nasra Allahi qariib." Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: Ma waxaad moodaysaan ood u malaynaysaan janno inaad iska galaysaan iyadoona idinku dhicin kuwii idinka horreeyey wixii ku dhacay? Waxa lagu qabtoo ku dhacay gaajo, waxa ku dhacay xanuuno, waa la gilgilay, ilaa rasuulku uu yidhi iyo dadkii mu'miniintaha ee la socday: "Talow Ilaahay goormuu inoo gargaarayaa?" Gargaarka Ilaahay iyo guushiisu way dhowday. Marxaladaas iyo dhibaatada rasuulka iyo mu'miniinta waxa uu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala inay ku qowleen, ku hadleen, weedhoodina ay noqotay: "Talow goormuu Ilaahay inoo gargaaraya?" Waxaa kaloo Ilaahay uu ku yidhi isagoo iyaga la hadlaya: "Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin." Ma waxaad moodaysaan janno inaad galaysaan ilaa laydin imtixaamo, laydinkala saaro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cilma aljazaa uu ku abaalmariyo kuwii jihaada idinka mid ahaa iyo kuwii sabray? Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Ilaahay wuxuu uhi: Ma waxaad u malaynaysaan in laydinka tegayo oo adduunyada aad ka raaxaysanaysaan oo aan laydin itixaamayn, laydinna kala saamahayn, ilaa Ilaahay idinku abaalmariyo cilmuljazaa kuwa jihaada idinka mida iyo kuwaan Ilaahay iyo mu'miniinta sokadii ka Dhiganin cid munaafiqiin iyo cid gaalo ah oo sokeeya oo xidhiidhiya, kuwa aan cid kale weli ka dhigan oo aan soo dhowaysan iyo kuwa ka dhigta weli cid kale, ilaa la kala saaro cilmuljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma inuu sidaa idinkaga tegay aad moodaysaan buu Ilaahay yidhi. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Ilaahay wuxuu yidhi: ma waxaad moodaysaan in laydinka tegayo, laydinkaga tegayo inaad tidhaahdaan Ilaahay baanu rumaynay, idinkoon laydin itixaamin? Waanu itixaanay kuwii idinka horreeyey. Ilaahay cilmuljazaa wuxuu ku abaalmarin doonaa ciddii run sheegtay iyo ciddii been sheegtay, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala saari doonaa, waa itixaami doonaa. Sida awgeed suuradaha Qur'aanka waxaad ku arkaysaa iyadoo lagaga warramay dadka muslimiinta dhibaato soo gaadhay, iyo iyadoo la sabir siinayo, iyo iyadoo loogu bishaaraynayo in lasii itixaami doono, lana kala saari doono cidda ku sugnaata xaqa iyo ciddaan xaqa ku sugnaanin. Bal qurbadaasi way sii darnaatay ilaa asxaabta rasuulku rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Khabaab ibnu Larat ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaanu inooga warramayaa wixii isagiiyo rasuulka dhex maray. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات مرة ما كنا نجده من أعدائنا. Rasuulkaan uga ashkatoonay maalin maalmaha ka mida wixii aanu ka helaynay ama dhibaataday noo geysanayaan cadowga iyaga gaalada ahee Maka joogta. فجئنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة. Isagoo rasuulku barkinaystay go' uu leeyahay Kacbada harkeeda. فقلنا يا رسول الله, waxaanu ku niri rasuulki Ilaahayow, ألaa تدعو لنا؟ ألaa تستنصر لنا؟ Miyaanad Ilaahay noo baryayn? Ilaahay guul miyaad noo weydiinayn? فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkuu soo fadhiistay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu soo fadhiistay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana muttaki'a, waxaanu ahaa mid dhangiigsan. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: لقد كان يؤتى بالرجل ممن كان قبلكم فيوضع المنشار على مفرق رأسه إلى قدميه، ولقد كان يمشط بأمشاط الحديد ما بين لحمه وعظمه، لا يصرف ذلك عن دينه، ولكنكم قوم تستعجلون، ووالله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخشى إلا الله والذئب على غنمه. رواه البخاري. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dhab ahaantii waxaa la keeni jiray nin ka mida ummadihii idinka horreeyey, markaasaa miinshaar laga saari jiray madaxa bartankiisa ilaa lugihiisa. Wuxuu u jeedaa rasuulku laba qaybood baa loo kala goyn jiray. Waxa uu ahaa mid ka midi mid loogu feedho garfeedh bir ah laftiisa iyo jidhkiisa dhexdooda, bimacnaa inta madaxa loogu feedho ama jidhkiisa la geliyo ayaa lafta iyo jidhka la kala saafi jiray. Laa yasrifu dalika can diini, taasina diintiisa kamay leexin jirin. Walaakinakum qawmun tastacjiluun, laakiin waxaad tihiin qolo degdegsanaysa guusha. Wawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, layutimanna Allahu hada alamra, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa, xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt, ilaa uu socdo ka wax saarani Sanca ilaa Xadramowt, laa yakhshaa ila Allaha wadiiba calaa ghanami, isagoo Ilaahay mooye cid kale aan ka baqanayn, iyaygana uga baqanaya adhigiisa. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Saa uu rasuulku sheegay way dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u kala socday Sanca ilaa Xadramowt anigoon Ilaahay mooye wax kale ka baqanin subxaanahu wa tacaala. Waana wacdi, waana calamu min aclaami nubuwa, siduu rasuulku sheegayna calayhi salaatu wasalaam waa xaqun calaa xaqiiqatih. Haddaynu eegno fatradii hore muslimiinta dhibaatadaasa haysatay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam marka asxaabtiisa la dhibo, marka asxaabtiisa la caayo, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sabirsiin jiray, wuxuu rasuulku u sheegi jiray, wuxuu rasuulku uga warrami jiray wax qalbigooda qaboojiyo oo dejiya, qalbigooduna uu degi jiray. Bal dhibaatada muslimiinta aad bay ugu fara badnayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dhibaatada ku darnayd in ay yihiin qaar laga rabo inay ku sabraan.
Dhibaatooyinkaasoo laga yaabo inay buuraha waaweyn dhaqaaqaan, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Ilaahay wuxuu yidhi: waqad makaruu makrahum, dhagartoodii bay dhagreen, waxbay maleegeen. Wa cinda Allahi makruhum, Ilaahay agtoodu ahaaday dhagartoodaasi. Bimacnaa dhagar kastay dhigaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baabiinaya oo wuu kala tuuraya. Wain kaana makruhum, haba ahaato dhagartoodaasi, latazuulu minhu aljibaal, mid buuruhu ay dhaqdhaqaaqayaan ama ay suulayaan. Waa qiraa'aday akhriyeen Ibnu Muxaysin iyo Ibnu Jurayj iyo Kisaa'i. Latazuulu bay akhriyeen, waxaanay noqonaysaa dhagartooda weynaynta la weynaynaya awgeed. Wain kaana makruhum latazuulu minhu aljibaal, dhagartooda haba ahaato weynin waxay ka qabto mid buurahaba tira soo dhaqaajinaysa. Siday u weynayd buurahay gilgilaysay, laakiin mu'miniinta iimaankoodu buurahana uu ka xoog weynaa. Waxaa kaloo akhriyay Xafs: wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Wuxuu noqonayaa intu naafiyay noqonaysaa, bimacnaa maabay qaadanaysaa. Litazuulana laamuljuxuud buu noqonayaa. Markaa waa tasqiir la tasqiiriye dhagartooda. Wain kaana makruhum, ay wamaa kaana makruhum litazuula minhu aljibaal, dhagartoodu may ahayn mid buurtaa dhaqaajinaysa ama zuulinaysa. Taasina waa tasqiirun limakrihim, siday mufasiriintu baraarujiyeen ay tilmaameen. Haddaba haddaynu eegno wax ka mida asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, qaar ka mida dhibaatadii gaadhay wax ka mida haddaynu tilmaanno, Bilaal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ahaa saxaabadii rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ahaa nin addoon oo miskiina, dad baa addoonsan jiray oo gumaysan jiray. Bilaal Nebi Maxamed buu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanu u qiray shahaadat alxaq. Markay ogaadeen gaaladii inuu Bilaal islaamay, waxay u geysteen dhibaato aad u fara badan. Way soo kaxayn jireen, Mako aad u kulul ayay seexin jireen bannaankeeda ama miisteeda. Waxay u seexin jireen, calooshay ugu saari jireen ciidda, iyadoo kuleelkeedu 50 uu ka badan yahay. Marka ciiddaa u seexiyaan, beerka ayay dhabarkana dhagax ka saari jireen, iyagoo ku leh: "Gaalow oo Nebi Maxamed diintiisa ka bax." Isaguna hadal kale markuu kari waayo wuxuu ku celcelin jiray, sida la wariyey, "Axadun axad." Diintiisana taasi kama saari jirin. Waxaynu ognahay oo kale Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii aabbihii, reerkaasoo dhan in la dhibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay sabir ay sabreen, qaarkoodna aayad Qur-aan ay ku soo degeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markastuu arko reer Yaasir oo dhibaataysan wuxuu ku odhan jiray: "Sabran aala Yaasir, reer Yaasirow sabra, fa inna mawcidakum aljanna, ballanka laydiin qaaday waa janno." Waxaa kaloo Xaakim uu ku soo saaray Mustadraka: "Sabran aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna, reer Yaasirow sabra, ballankiinu waa janna," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaakim wuxuu sheegay riwaayadda sabran inay tahay saxiixun calaa sharti Muslim. Imaamu Dahabina talkhiiska wuxuu ku sheegay inuu yahay sidaa uu sheegay Xaakim, saxiixun calaa sharti Muslim. Imaamu Albanina wuxuu ku taxsiiniyey fiqhu siira. Dadka muslimiinta ee rasuulka rumeeyey waxaa ka mid ahaa Suhayb ibnu Sinaan Aruumi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxa uu ahaa saxaabi saxaabada rasuulka ka mida calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ahaa nin farsamo yaqaan ah, maal badan iyo lacag badanna wuu haystay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hijrooday magaalada Maka ee uu hijrooday magaalada Madiina ayaa Suhayb wuxuu isku dayey inuu Nebi Maxamed ka daba tago calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo maalkiisiiba. Kadib Quraysh waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Suhayb, ataytanaa faqiiran wa anta alyawma tamliku hadihi alamwaal." Shalay waxaad noo timi adigoo faqiira, maantana waxaasoo maalaad haysataa. Ma waxaad rabtaa inaad xoolaha iyagii Maxamed ula tagto? Maxaad doonaysaan, buu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: "Xoolahaaga nagu soo wareeji." Xoolii bay ka qaadeen, wax allaalihi wuxuu xool haystay.
Suhayb Nebi Maxamed buu ka daba yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu soo hijrooday, magaalada Makuu ka soo baxay isagoo magaalada Madiina u socda. Kadib magaalada Madiinuu soo galay iyadoo qur-aankiiba uu ka soo horreeyey oo aayaad qur'aan ay ku soo degeen ficilkuu sameeyey. Saxaabaduna way ugu bishaareeyeen radia allahu tacaala canhum. Waxaa ka mid ah aayaadka ku soo degay, Ilaahay wuxuu uhi jalla wacala: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Dadka waxaa ka mid a qaar naftooda u iibiyey Ilaahay dartii, iyagoo rajaynaya raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahayna addoommaha waa mid u tulaya oo u naxariisanaya mar walba. Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximah llah: qaala ibnu Cabbaasin wa Anas wa Saciid bnu lmusayib wa Abu Cuthmaan annahdi wa Cikrima wa jamaaca nazalat fii Suhayb bni Sinaan alruumi. Waxay yidhaahdeen Cabdullaahi bnu Cabbaas, Anas bnu Maalik, Saciid bnu Musayib, Abu Cuthmaan iyo Cikrima, waxay sheegeen buu yidhi Abu Cuthmaan iyo Cikrima iyo jamaaco ka mida salafkii inay ku soo degtay aayadda qur'aankii Suhayb aruumi. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: wadalika, taasina waxay ku dhacday, annahu lama aslama bimakkata wa araada alhijrata manacahu annaasu an yuhaajira bimaalih. Markii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee uu doonay inuu hijroodo, dadkii Quraysheed waxay u diideen xoolihiisa inuu qaato. Wain axabba an yatajarada minhu wayuhaajir, hadduu jeclaado inuu xoolihiisa ka dhartirmo oo uu hijroodo, facala, wuu samaynaya, haddii kalema hijroonayo. Fatakhallasa minhum wa actaahum maalah, iyagii buu ka dhex baxay, xoolihiisina wuu siiyey. Faanzala Allahu fiihi hadihi alaaya, Ilaahay baa aayaddan ku soo dejiyey. Fatalaqaahu Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab baa la kulmay, wa jamaacatun ilaa darafi Xara, iyo jamaaco ka mida saxaabada Madiine markuu sii gelayey. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: rabixa albaycu, iibkaagaasi wuu guulaystee, waad ku faa'iiday. Faqaala, wuxuu yidhi: idinka Ilaahay tijaaradiina ma khasaariye, maxaad iigu bishaaraynaysaan? Faahbaruuhu ana Allaha anzala fiihi hadihi alaaya, waxay u sheegeen inuu Ilaahay aayaddan ku soo dejiyey. Asxaabta rasuulku dhibaato fara badan bay muteen. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam markay rumeeyeen waxaa soo gaadhay dhibaatooyin aad u fara badan oo aynan soo koobi karayn oo aynan tirin karahayn. Bal iska daa Nebi Maxamed ciddii rumaysaye, ciddii rasuulka ka agdhowayd ee qabiilkiisa ahayd ee reerkiisa ahaa ee diiday Nebi Maxamed in lagu xadgudbo ama Nebi Maxamed in la dilo ama Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam in iyaga loo dhaafo, waa la go'doomiyey. Oo waynu garanaynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa in uu markaa laamaha galay, reerkii rasuulkuna inay laamaha galeen oo buuraha jeexjeexyooda ay galeen oo ay ku go'doonsanaayeen muddo aad u dheer oo dhibaato fara badan ay muteen. Manay dhaqdhaqaaqin, waayo waxay ahaayeen dad hinaasa leh, waxay ahaayeen dad nool iyagoo gaalo ah ayaan inankooda lagala dhex baxayn, dhibaatana loo geysanahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aad bay dhibaato u geysteen xagga af ahaan. Waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay caayi jireen mar alaaliya markuu soo maro dad islaamnimada uu la damacsanyay inuu ugu baaqo oo uu sheego, adeerkiibaa daba dhigan jiro, dabageli jiro, odhan jiray: laa tusadiquuhu fa innahu kadaab, ha rumaysanina, waa beenaale eh. Bal waxay uga sii digi jireen cidda u soo dhow ee aanu iman Nabi Maxamed weli calayhi salaatu wasalaam. Markuu qof magaalada Maka yimaado ee uu is idhaahdo soo xaj, waxay odhan jireen: labada dhagood cubbi gasho, nin musixira ayaa Kacbada dhex meermeero jooga, haddii uu kula hadlo inaad raacdaa laga yaabaaye. Oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo direen walaaladood muddo dheer ama socod dheer intay ka soo direen meel aad u fog bay yidhaahdeen: bal ninkaa warkiisa ii keen. Markaasay ku soo noqdeen, warkii kamay dhargin, haddana rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markay u yimaadeen bay rumeeyeen xaqii lala soo diray markay arkeen. Laakiin rasuulka aad bay u dhibeen calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu eegno rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markii uu ka baxay, wuxuu baxay magaalada Daa'if la yidhaahdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu is yidhi: bal meesha inaad gargaar ka hesho iyo cid qalbi jilicsan oo kuu jixinjixida. Wuxuu u tegey saddex nin oo ilmo Cabdiyaaliin ibnu Cabdilkulaal la yidhaahdo ayuu rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u bandhigay diinta islaamka, waxaanuu ku yidhi: waar ii gargaara. Waxay ku yidhaahdeen saddex hadaloo kala duwan. Kii koobaad wuxuu ku yidhi: hadduu Ilaahay ku soo diray, Kacbada maryaha ku xidhxidhan ha googooyo, berri warkaa lay keeno. Kacbada maryihii ku xidhnaabaa googo'ay, uu ka dhaqaaqay.
Kii labaadna wuxuu ku yidhi intuu saa rasuulka u eegay, adiga qof aan ahayn Ilaahay min waaye uu soo diro. Kii saddexaadna rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anuu horta marnaba kula hadli maayo, laba goor marna kula hadli maayo. Haddaad rasuul tahood run sheegayso, inaan kula hadlo waad ka weyntayba oon hadalka ku soo celiyo. Haddii aad Ilaahay ku been abuuratayna, inaan kula hadlo waad ka yartay, markaa kula hadli maayo, dhaafuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku ka soo baxay magaaladii Daa'ifna, dadkii waalwaalnaa ee ciyaalkii iyo dumarkii bay ku direen heshiida, waa nin waalanay. Rasuulkay soo shiideen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uu iska masaxaya dhiiggii, isagoo rasuulku leh, allaahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun, Ilaahow tolka u dembi dhaaf, ima ogeena rasuulkaagii ahayn. Rasuulku sidii buu ku tegey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu maray qarnulmanaasil meesha la yidhaahdo ayuu arkay daruur hadhaysay. Waxaa u dhawaaqay Jibriil, wuxuu ku yidhi Jibriil, malakuljibaal baa ila socda, malagii buuraha, Ilaahay wuxuu kuu soo amray waxaad doontay inaad farto. Malagii baa ku yidhi, waxaad doontay far, buuraha Maka hareereed ka xigaan isku dhufto. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah. Iska daa inaad dishee, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhabarradooda inuu ka soo saaro qaar Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu rasuulku ugu naxariisanayey oo uu ugu tulayey. Haddana rasuulka dhibkamayden calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad eegtaa qisadan Abujahl rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sameeyey. Waxaa la yidhi Abujahl baa wuxuu ku yidhi Quraysh, Ilaahay ha nacdale eh, wuxuu ku yidhi, idaa ra'aytum Muxamadan yusallii faahbiruunii, haddaad aragtaan Muxamed oo Kacbada isla ku dhex tuko, ii soo sheega buu ku yidhi, waxbaan la maagalaya. Markaasaa rasuulku soo galay Kacbadii calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulku isla tuko ayay u dhawaaqeenay ku yidhahdeen, yaa Abalxakam, haada Muxamedun yusallii. Abalxakamow, Muxamed waa kan tukanaya, kaalay, waa taa tidhi iyaadha eh. Markaasuu u yimid isagoo sita dhagax weyn oo isna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhufo. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan inuu islahaa rasuulka madaxa kaga istaag, kadib dib uu soo cararay. Waa siday culimmada siiradu ay tilmaameen. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, awr weyn oo qoola ayaa igu soo cararay cuni gaadhay. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan inuu yidhi, isaga iyo aniga waxa noo dhexeeya barkad weyn oo ololaysa, isaga iyo aniga noo dhexeeya. Waxay sheegeen inay kusoo degta aayaadka Qur-aanka Suurat Alcalaq 9 ilaa 10, siduu Ilaahay yidhi subxaanah, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, iyo wixii ka sii dambeeya. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llah, nazalat fii Abi Jahl, aayaadkan Abi Jahl bay ku soo degeen, lacanahu Allahu, Allaha nacdale. Tawacada anabiya sala allahu calayh wasalam cinda albeyt, rasuulku u goodiyey guriga agtiisa. Waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayh wasalam Quraysh dhibaatada ay dhigtay iyo waxa ay u geysatay oo dhan, haddana rasuulku uu ku sabriyey. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey, maalin maalmaha ka mida Kacbadan fadhiyey buu yidhi. Kacbada waxa fadhiyey iyaguna rag Quraysh ka mida, Abujahal iyo kayrkiiba ay ku jiraan iyo Cuqba ninka la yidhaahdo. Kadib rasuulkaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, salaad buu xidhay. Rasuulkoo salaaddii tukanaya ayaa waxay isku yidhaahdeen, waaryaa reer hebel geelay shalay qasheen, uuskii ka daatay ama uuskii iyo midhiqiradii geelaa laga gooyey yaa soo qaadaya, Nebi Maxamed dhakada ka saaraya? Dhiirinaantaa kumaale, yaa ragnimadaa leh? Wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud, kii ugu liitee ugu guuldaraysnaa baa yidhi aniga, waa Cuqba. Wuu cararay, wuxuu soo qaaday madheertii iyo uuskiiyo baktigii, wuxuu la dul yimid rasuulkoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dhabarka ka saaray, wuu iska cararay. Raggii buu dhex fadhiistay, way qoslayeen, midba ka kalu liicinayey oo siday u qoslayeen bay isku liicliicayeen. Qof baa u tegey Faatima bintu Muxamed sala allahu calayh wasalam, waxaana u sheegay aabbaheed in la dhibayo. Faatima soo carartay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii la dul saaray ayay ka tuurtay, iyagiina cay adag bay ku tiriyo hadal adag. Cabdillaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu salaaddii ka baxay saddex goor baa wuxuu yidhi, allaahuma calayka biquraysh, saddex goor. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam raggii fadhiyey ee uuska saaray bakhtiga ayuu mid mid u habaaray, Ilaahayow hebel iga qabo, Ilaahayow hebel, Ilaahayow hebel, saasuu rasuulku habaaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, maalintii Beder rasuulku ragguu magacaabay xabad xabad baa loogu jiiday goofkii Beder bakhtigoodii, xabad xabad bay u dhintay. Rasuulku raggu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ahayd.
Salafkii saalix ahaa iyo dadkii wanaagsanaa gurbada aynu sheegnay way ka gudbeen. Gurbadaa koowaad waa taa aynu sheegnay, gurbadaa way ka gudbeen. Sidee uga gudbeen haddaba? Waa su-aasha isweydiinta leh, waata muslimiintu maanta ay u baahan yihiin intiinaan gurbada qaybta labaad inaan u gelin. Waxay kaga gudbeen, waxay dhabeeyeen aayaddan Qur'aanka ah, waxay ku camal faleen aayaddan Qur'aanka ah, waxay camal siiyeen aayaddan Qur'aanka ah iyadoo run ka tahay. Suuratu Nuur, aayadda 55, Ilahay wuxuu ku yidhi: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay u ballanqaaday kuwa iimaanka le idinka mid ee camalka wanaagsan sameeyey inuu dhaxal siin doono dhulka siduu u dhaxal siiyey kuwii idinka horreeyey, iyo inuu siin doono, makan siin doono diintoodii Ilaahay raalli uga noqday, iyo inuu ugu beddeli doono cabsidoodii kadib ammaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha ugu beddelayaa shardigan markay oofiyaan: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Yacbuduunanii, Ilaahay wuxuu anay caabudayaan, laa yushrikuuna bi shaya, cibaadadayda cidna ila wadaajin maayaan. Cidda gaalowda intaa kadibna Ilahay wuxuu tilmaamay faasiqiinayiin. Wuxuu yidhi Imaamu Sicdi raximah llah: hada min awcaadihi saadiqa alatii shuhida ta'wiiluha ومخبرها، فإنه وعد من قام بالإيمان والعمل الصالح من هذه الأمة أن يستخلفهم في الأرض يكونون هم الخلفاء فيها المتصرفون في تدبيرها، وأنه يمكن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، وهو دين الإسلام الذي فاق الأديان كلها، ارتضاه لهذه الأمة لفضلها وشرفها ونعمته عليها بأن يتمكنوا من إقامته وإقامة شرائعه الظاهرة والباطنة في أنفسهم وفي غيرهم. Wuxuu yidhi Ilaahay ballanqaadyaduu ballanqaadee runtaa weeye ee la arkay tafsiirkeeda iyo warkii laga warramay oo run noqday. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday cidda iimaankii camalka saalixa ah ku quntee ummaddan ka mida inuu dhaxalsiiyo dhulka, inay noqdaan kuwa iyagu dhaxla, kuwa maamula, iyo inay noqdaan qaar diintoodii Ilaahay raallida uga noqday gacanta ku dhiga, waana diinta Islaamka, qaar ku camalfala, fuliya, dadkana u sheega diinta Islaamkaoo diimaha oo dhan dhaaftay, diintaasoo Ilaahay uu raalli uga noqday muslimiinta lifadliha wa sharafiha wa nicmatihi calayha, fadligeeda iyo sharafteeda iyo Ilaahay galladays uu ku galladaystay, bian yatamakanuu min iqaamati, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo inay diinta oogaan una suurtogeliyo, wa iqaamati sharaa'icihi daahirati waalbaatina, iyo inay diinta Islaamka ah oogaan sharaa'icdeeda muuqatiyo taqarsoonba, fii anfusihim wa fii hayrihim, nafahoodii cidaan iyaga ahayn bayna ku xukumaan, ku maamulaan, likowni gayrihim min ahli adyaani wa saa'iri alkufaari maqluubiina daliiliin, ahaanshaha ay yihiin cidda aan muslimiinta ahayne diimaha kala haysata iyo gaalada kale qaar laga adagay oo liita oo dulaysan. Wa annahu yubadiluhum min bacdi khawfihim alladii kaana alwaaxidu minhum laa yatamakkanu min idhaari diinihi, iyo inuu ugu bedeli doono cabsidoodii awgeed, cabsidii ay ahaayeen qaar aan diinta muujisan karahayn, wamaa huwa calayhi ila biadaa kaiirin min almushrikiin, muujis la'aantaasoo aan wax kale ku dhicina ku dhacday inay kala kulmayeen mushrikiinta dhibaato fara badan iyo gaalada inay diintoodaasi cabsi la'aan u muujistaan, cabsidaasina inay ka baxdo. Wa kownu jamaacati almuslimiina qaliiliina jiddan binisbati ilaa gayrihim, iyo ahaanshaha ay ahaayeen jamaacada muslimiintu qaar aad u yar marka loo eego gaalada. Waqad ramaahum ahlu lardi can qawsin waaxida, iyagoo ay dadka gaaladoo dhammi ay ilku wada eegeen. Wa baqow lahum alghawaa'il, oo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha halaaga dadka ee sida qarsoon loogu halaago ay gaaladu ay muslimiinta ay si kasta ugu raadiyeen oy la doondooneen. Fawacadahum Allahu hadihi lumuur waqta nuzuuli alaaya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday arrimahan aayaddu markay soo degaysay. Wahiya lam tushaahad listiqlaa'u fi lardi waltamkiini fiiha, lamana arag wakhtigaa dhulka la dhaxalsiiye muslimiinta iyo muslimiintu awood heshay, watamkiin min iqaamati diin alislaamiy, iyo inay muslimiintu ay ku dhaqmeen, fuliyeenna, dadkana ay ku fuliyeen diinta Islaamka si dhammaystiran, waalamni taam, Iyo nabadgelyo dhammaystiran. Muslimiintu weli may helin aayaddan markay soo degtay. Waaye bixaysu yacbuduuna Allaha laa yushrikuuna bihi shaya, halkay ahaayeen qaar Ilaahay caabuda oo aan shirki la imanin, walaa yakhaafuuna axadan ila Allah, oo aan ka baqani axad Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Muslimiintu wakhtigii aayaddani soo degtay may ahayn qaar u xora diinta inay ku wada dhaqmaan, may ahayn qaar dhulkoo dhan gacanta ku haya, manay ahayn qaar amni dhammaystiran haysta. Haye, faqaama sadru hadihi alumma min aliimaani waalcamali asaalixi bima yafuuquuna calaa gayrihim. Kadib ummaddan salafkeedii waxay ku istaageen iimaankii camalkii saalixa ahaa, waxay ku dhaafeen cid walba. Famakkanahum Allahu min albilaad waalcibaad. Kadib buu Ilaahay dhaxal siiyey addoommihii iyo waddamadiiba. Wa futixat mashaariqu alardi wa maghaaribiha, waxaana la furto muslimiintu ay furteen mashaariqi alardi wa maghaaribiha, baryada galbeedkii. Wa xasala alamnu taam watamkiinu taam, nabadgelyo dhammaystiran iyo makansiin dhammaystiran baa dhammaystirantay buu yidhi. Fahada min aayaati Illaahi alcajiibati albaahira, tani waa aayadaha Ilaahay ee la yaab kala werwaraysa. Walaa yazaalu alamru ilaa qiyaami asaaca, arrintaasina ka tegi mayso, ka suuli mayso ilaa aakhira qiyaamuhu dhacayo. Mahmaa qaamuu biliimaani waalcamali asaalix, mar kastoo muslimiintu iimaan iyo camal saalixa la yimaadaan, falaa budda an yuujada maa wacadahum Allah, laga maarmaan waxa ah inay helaan wuxuu Ilaahay ballan qaaday. Wainamaa yusallatu calayhim alkufaaru waalmunaafiqiin, waxaa loogu salladayaa muslimiinta gaaladii munaafiqiinta. Wayudiiluhum fii bacdi alaxyaan, oo mararka qaarkood awood loo siinaya gaalada, bisababi ikhlaali almuslimiina biliimaani waalcamali saalix, muslimiinta oo wax ka sii yihiin iimaankii camalka saalixa dhammaystiran. Muslimiintu kulligood aliimaan waalcamalu saalix lama wada iman, qaar ka midaa la yimid. Waayo man qaala halaka annaas fahuwa ahlakahum, wa fii dabdin fahuwa ahlakuhum. Qofkana dadku way halaagsameen, isagaa halaagay ama isagaa ugu hor halaagsamay. Muslimiintu may wada halaagsameen. Muslimiinta in badanoo ka midii lama iman aliimaan walcamal saalix. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu. Haddoo fiirso, rasuulladeedan u gargaarna bu Ilahay yidhi, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey mu'miniinta ah, fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad, wa ina jundana lahum alghaalibuun. Sidee lagu gargaarayaa muslimiinta iyadoo intaasoo muslimiin sheeganaya qubuuray ku dawaafayaan, intaasoo muslimiin sheeganaysa Ilaahay kayrkii ka baqanaya, intaasoo muslimiin sheeganaysa macaasi ku jira, intaasoo muslimiin sheeganaysa diintiiba la dagaalamaysa? Sidee u dhici kartaa in muslimiintii markaa la makansiiyo dhulka? Aad bay adag tahay. Muslimiintu waa inay diinta Islaamka kulligeed ku dhaqmaan. Udkhuluu fi silmi kaafa. Haddii waxna lagu dhaqmo, waxna la tuuro, dhibaato fara badan baa imanaysa. Bal ragga saaweed maanta haddaad eegtid, 70% haddaanan odhanba 90% waxay ka tegeen waxyaabihii sharaa'icdii muuqatay. Intii gari soo baxay garhkii bay gowraceen oo xiireen. Intii surwaal ama marya gashanaysay ama khamiis ama macaws way dheeraysteen, dhulkay jiideen. Been baa la sheegaya, ballankii baa laga baxaya. Telefoonaduna beentii bay sii sahlinba iyo ballanka bixi. Qofkoo meel aan joogin baa kuni halkaasaan jooga, waa been weeye. Ballan baa lagula gelaya, ballankii baa laga baxaya. Khiyaamadii, xumaantii o dhan baa fara badatay, bidcadii, tafaruqii, ikhtilaafkii, wixii o dhan baa batay. Muslimiinta intii sunnada rasuulka ku taagnayd, intii dariiqa salafka haysatay baa noqotay in waageeniya. Waana qurbada labaad inu sheegi doono. Qurbada qaybteeda labaad waa qurbada khaaska ah, waxaanay khusaysaa ahlu sunnaha iyo dadka ahlulxaqa ah. Muslimiinta o dhan ma wada khusayso. Waa dadka muslimiinta ah markay muddo diinta Islaamka iyo xaqa Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam bartaan ee ay fahmaan ee ay ku dhaqmaan, waxay imanaysa waxoogaa qafladaa imanaysa. Dabadeeta dadkii muslimiinta qaar baan ku dhaqmayn, qaar baa daalaya, qaar baa caajisaya. Waa ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrin kasta firfircooni bay leedahay, firfircooni kastaana daal bay leedahay. Qofka sunnadayda ku daalay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la hanuuniyey. Qofka sunnadayda waxaanayn ku daalanaa wuu lumay. Muslimiintii fara badan muddo dhan baa diintii lagu soo dhaqmayey oo lasoo fulinayay. Dabeeto cilmigii baa yaraaday, culimmadii baa yaraatay. Waa ka rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay cilmiga la rafcinayo, rafcinta la rafcinayo, qaadidda cilmiga la qaadaya inuu yahay biqabdi alculamaa, culimmadii dhimanaysa. Culimmadu markay yaraato aakhiru zaman baa ayaa loo sii dhowaanaya. Markastoo aakhiru zamanku soo dhawaa jahligaa badanaya. Waa ka rasuulku xadiidka Bukhaari ku yidhi: fii aakhiri zamaan yafshu ljahlu wayaqilu alcilmu. Waxaa faafi doonuu rasuulku yidhi jaahilnimada, cilmi la'aanta, Way faafaysaa buu rasuulku yidhi. Yadharu ljahlu, iyaduna waa muuqanaysaa wey. Waa laba riwaayadood, jahligaa muuqanaya. Markaa dadkii cilmiga lahaa iyo ahlulxaqii baa qurbo gelaya iyaguna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta isaguma bedelin. Diinta islaamkuna wax naqsiya ma laha, waa diin dhammaystiran. Muslimiintii baa bedelay nafahooda oo diintay ku dhaqmayeen bay ka gaabiyeen, siduu Ilaahay buu yidhi subxaana: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Taasi waxay ku dhacday Ilaahay inaanu ahayn mid dad nicmo ka bedela ay ku jireen ilaa iyu nafahooda ay ka bedelaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad wax ku sugan ma bedelo ilaa nafahooda ay ka bedelaan. Waxa Ilaahay uu ku qabanayaa ciddii xumaan samaysa, ciddii googoysa wanaaggii la yidhi sameeyo, jarjarta, barna samaysa, barna ka tagta. Waxaa lagu itixaamayaa in lagu qabto dhibaato. Muslimiinta dowladoodii guud ee weynayd way baaba'day, dowlado yaryaroo muslimiina soo haray. Sidaasina waxay ku dhacday macaasi muslimiintu ay sameeyeen awgeed. Ilahay wuxu uhi jala wacala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid ina fii dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhira dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Waxay ku dhacday taasi muslimiintu inay noqdeen qaar nafahooda dulmiyey, xumaanna sameeyey. Hadday noqon lahaayeen qaar toosan oo mustaqiimiina oo sharciga Ilaahay wada jecel oo ku dhaqmaya oo fulinaya, muslimiinta jajab iyo tafaruq toona kuma imaadeen. Bagyigaa keena tafaruq iyo jajabka. Bal aynu eegna qurbadan labaad hadal fiican oo qurux badan oo uu ka yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximahullah kitaabkiisa la yidhaahdo Kashfu lkurba fii wasfi ahli lgurba. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab raximahullah fii qowlihi bada'a alislaamu qariiban, hadalkuu rasuulku yidhi islaamnimadu waageeni bay ku bilaabantay, yuriidu bihi, wuxuu rasuulku ula jeedaa ana annaasa kaanuu qabla mabcahihi calaa dalaalatin caama, kama qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam fi xadiisi Ciyaad bni Ximaar aladi akhrajahu Muslim: ina Allaha nadara ila ahli alardi famaqatahum carabahum wacajabahum ila baqaaya min ahli alkitaab. Falama bucita الnabiyu sala allahu calayh wasalam wadacaa ila alislaami lam yastajib lahu fi awali alamri ila alwaaxidu bacda alwaaxidu min kuli qabiila, wa kana almustajiibu lahu khaa'ifa min cashiiratihi wa qabiilatihi wayu'daa gaayat aladaa. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u jeedaa in dadku ay ahaayeen rasuulka intaan la soo dirin calayhi salaatu wasalaam qaar baadi guud ku sugan, siduu nebigu ku yidhi xadiidka Ciyaad ibni Ximaar, xadiidkaasoo Muslim uu wariyey. Ilaahay wuxuu eegay dhulka dadka jooga, markaasuu u carooday carab iyo cajamba, in yar ahlu kitaab ka sii hadhay mooyaane. Markii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee dadka islaamnimo ugu baaqay, ma yeelin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilowgii arrinta mid iyo laba mooyaane, ama mid iyo mid iyo mid mooyaane, qabiile kasta rasuulka kamay rumayn calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumaynayey ama maqlaya qaadanaya amarkiisu qaar ka baqanaya reerahooda iyo qabiiladooda oo aad iyo aad loo dhibayey. Wayunaalu minhu wa huwa saabirun calaa dalika fi llahi caza wajalla. Waxaana la gaadhsiinayay dhibaatooyin, muslimkuna wuu sabrayay Ilahay dartiisa isagoo sabraya. Wa kaana almuslimuuna id daaka mustadcafiina yusharaduuna kula musharadin ويهربون بدينهم إلى البلاد النائية، كما هاجروا إلى الحبشة مرتين ثم هاجروا إلى المدينة. Waxay ahaayeen muslimiintu qaar mustadcafiin oo la yaraysto, la tunjileecsado oo la kala eriyo oo la kala fogeeyo, kala fogeyn dhammaanteed. Waxay la cararayeen diintooda iyagoo waddamo fog diintooda ula cararayay, siday muslimiintu ugu hijroodeen waddanka Xabashida laba goor, kadibna ay Madiine u hijroodeen. Wa kaana minhum man yucadabu fi llah, waxaa ka mid ahaa muslimiinta qaar Ilahay dartii loo cadaabay ama loo dhibay. Wa minhum man yuqtal, qaar Ilahay dartii loo dilay baa ka mid ahaa. Fakaana addaakhiluuna fi lislaami xiinaidin ghurabaa. Waxay ahaayeen qaar kuwa muslimiinta soo galaa wakhtigaa waageeniyay ahaayeen buu yidhi. ثم أظهر الإسلام بعد الهجرة إلى المدينة وعز وصار أهله ظاهرين كل الظهور. Kadib diintii islaamku way muuqatay intii la hijrooday kadib ee Madiine loo hijrooday, muslimiintu awood bay heleen, waxay noqdeen qaar diinta islaamka ku sarreeya. Wadakhala annaasu bacda dalika fii diin illahi afwaaja. Intaa kadib dadka muslimiintu waxay ahaayeen qaar dadka diinta u bandhiga oo dadka kale diinta u soo galaan koox kooxo. Wa akmala Allahu lahum uddiin wa atama calayhim annicma. Ilaahay diintii wuu dhammaystiray, nicmadana korkooduu ku dhammaystiray. Wa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam walamru calaa dalik. Rasuulkuna wuxuu dhintay arrintiiyada saa ku sugan tahay. Wa ahlu lislaami calaa gaayatin min alistiqaamati.
Muslimiintaahi diintooda ay aad ugu toosan yihiin. Wahum mutacaadiduuna mutanaasiruun, wa kaanuu calaa dalika fii zamani Abi Bakrin wa Cumara radia Allahu canhuma. Waxay ku sugnaayeen islaamnimada adag wakhtigii Abubakar iyo wakhtigii Cumar, Ilaahay raalliga ka noqdeen. Uma acmala shaytaanu makaa'idahu cala almuslimiin wa alqaa ba'sahum baynahum. Muslimiinta shaydaanku dhagartiisii buu kusii dhex daayey, markaasaa muslimiintuu dhibaatadooda dhex dhigay. Wa afshaa baynahum fitnata ashubuhaati washahawaat. Wuxuu dhexdooda ku faafiyey laba fitno, fitnada shubuhaadka, fitnada shahawaadka. ولم تزل هاتان الفتنتان تتزايدان شيئا فشيئا حتى استحكمت مكيدة الشيطان وأطاعه أكثر الخلق. Kamay suulin labadaa itixaan inay kordhayaan, kolba kordhayaan, ilaa dhagartii shaydaanku dad fara badan ay ka weegaanatay. Wa ataacahu akharu lkhalqi, oo dad badan ay maqleen. Faminhum man dakhala fii taacatihi fii fitnati shubuhaat. Waxaa ka mida qaar shaydaanka maqalkiisa soo galay fitnada shubuhaadka. Wa minhum man dakhala fii fitnati shahawaat. Waxaa ka mida mid galay fitnada shahawaadka oo ku lumay shaydaanka daacadiisa. Wa minhum man jamaca baynahuma. Waxaa ka mida mid labadaba kulmistay. Wa kullu dalika mima akhbara nabiyu sala Allahu calayh wasalam biwuquuci. Mid kastaana waa wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam dhicitaankiisa. Faama fitnatu shubuhaat, fitnatu shubuhaat fitnada la idhaamiyaa, faqad ruwiya can nabiy sala Allahu calayh wasalama, Nabi Maxamed waxaa laga wariyey, min gayri wajhin, ana ummatahu sataftariqu cala azyadi min 70 firqa cala ikhtilaafin fi riwaayaati fi cadadi ziyaadaati cala 70. Sida rasuulka sala Allahu calayh wasalam ka sugan riwaayadaha iskhilkhilaafsan wixii dheeraadka ah 70. Wa ana jamiica tilka alfiraqi fi nnaari ilaa firqatun waaxida. Firaqaasoo dhammina naarta inay gelayaan mid keliya mooyaane. Wahiya maa kaanat calaa maa huwa calayhi wa asxaabuhu sala Allahu calayh wasalam. Waana firqada ku sugan wixii Nebi Maxamed ku sugnaa iyo asxaabtiisu. Wa amaa fitnatu shahawaat, fitnada shahawaadka miyaa, fa fii saxiixi Muslim, saxiix Muslimka waxaa ku sugan, can Cabdillaahi bni Camrin can nabiy sala Allahu alay wasalam qaal, Cabdillahi bni Camr wuxuu rasuul ka weriy rasuulku inuu yidhi: kayfa antum idaa futixat calaykum khazaa'inu Farisa waruum? Sideed noqon doontaan haddii laydiin furo qasnadaha Faris iyo Ruum? Ayu qowmin antum? Qoladee baad noqon doontaan? Qaala Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu yidhi: naquulu kamaa amarana Allah, siduu Ilaahayna faray baan noqon, Ilaahay baan u tasbiixsanayo noo ziyaadiya aan weydiisan doonaan, mahadnaqi doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waad baratami doontaan, kadibna adduunya aad u baratami doontaan, kadib waad isxaasiyi doontaan, kadibna waad isu daba jeedin doontaan. وفي صحيح البخاري عن عمرو بن عوف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، بخاري waxaa ku sugan in Camr Cawf rasuulka ka wariya rasuulku inuu yidhi: والله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. Wallahi baan ku dhaartee, faqri idinka baqan maayo, laakiin waxaan idinka baqanayaa in laydin fidiyo adduunyada sidii kuwii idinka horreeyey loogu farabadiyey, siday u kala baratameen aad u kala baratantaan, oo siday u halaagsameen aad u halaagsantaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fi saxiixayni min xadiisi Cuqbata bni Caamir can nabiy sala Allahu alay wasalam macnahu ayda. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiis Cuqba, xadiis macnihiisaayi. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: walama futixat kunuuzu Kisra calaa Cumara radia Allahu canhu baka. Cumar bn Khadaab markii qasnadihii Kisra loo furay wuu ooyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ina hada lam yuftax calaa qowmin qatu ila jacala Allahu ba'sahum baynahum, aw kama qaal. Looma furin kasnadahan cid ama adduunka sidaa looguma furin cid ilaa Ilaahay dhibaatadooda dhexdoodu dhigaa, ama hadal saas oo eg buu yidhi. Wa kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam yakhsha calaa ummatihi haatayn alfitnatayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummadiisa wuxuu uga baqanayay labadan fitno, kama fii musnad alimaami Axmed bni Xambal, sida ku sugan musnadka Imaam Axmed, can Abi Burzata can nabiy sala Allahu calayh wasalam qaal, Abi Burza wuxuu rasuulka wariy rasuulku inuu yidhi: إنما أخشى عليكم الشهوات التي في بطونكم وفروجكم ومضلات الفتن. Wuxuu mar idinka baqanaya shahwadaha calooshiin iyo xubnihiina taranka iyo fitnooyinka idin luminaya. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: falama dakhala akharu nnaasi fii haatayni alfitnatayn, markay dad fara badan guda galeen labada fitno, aw ixdaahumaa, ama mid ka mida, asbaxuu mutaqaaticiina mutabaaqidiina bacda an kaanuu ikhwaanan mutaxaabiina mutawaasiliin. Waxay noqdeen qaar isgooyey, isu cadhooday intay ahaayeen walaalo isxidhiyo isjecel. Faina fitnata shahawaati, fitnada shahawaadku, camat haaliba alkhalqi, dadka badankooda way guud yeeshay.
Fafutinuu bidunya, adduunyadaa lagu fitneeyey, wa zahratiha, iyo dhadhalaalka adduunyo. Wa saarat gaayata qasdihim, waxay noqotay adduunyada waxay doonayaan halka ugu dambaysaba. Lahaa yatlubuun, adduunyay doonayaan, wa bihaa yardawn, iyaday raalli ka noqonayaan, walahaa yaqdabuun, iyaday u cadhoonayaan, walahaa yuwaaluun, iyada awgeed bay u xidhiirinayaan, wa calayha yucaaduun, iyada awgeed bay wax u colaadinayaan. Fataqatacuu lidalika arxaamahum, sababteeday u gooyeen qaraabadoodii, wa safakuu dimaa'ahum, dhiigagoodiina ay u daadiyeen, waartakabuu macaasiya Allahi bisababi dalik, wixii Ilaahay u xarimayna iyada awgeed bay u fuuleen. Wa ama fitnatu shubuhaat, fitnada shubuhaadka miyaa, waalahwaa'i almudila, iyo hawooyinka lumiya dadka, fabisababiha tafaraqa ahlu lqiblati wa saaruu shiyacan wa kafara bacduhum bacda. Sababteeday ummaddu u kala tagtay ahluqibluhu oo ay u noqdeen kooxo, barba barka kale u gaalaysiiyo, wa asbaxuu acdaa'an wa firaqan wa axzaaba, oo ay noqdeen cadawiyo iyo kooxa iyo xisbiyo, bacda an kaanuu ikhwaanan quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, intay ahaayeen walaalo qalbigoodu qalbi nin qura uu la mid ahaa. Falam yanju min hadihi alfiraq ila alfirqatu alwaaxidatu annaajiya, kamay badbaadin kooxaysigaa firqo keliya mooyaane. Wahum almadkuuruuna fii qowlihi sala allahu calayh wasalama, waana kuwa lagu sheegay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, kama zuulaysa ummaddayda koox ka midi, daahiriina cala alxaqi, xaqa inay ku gacan sarraynayaan, xujadiiyo sababtaba labadaba. Laa yaduru man khadalahum, ka hoojiyaa dhibi maayo, walaa man khaalafahum, iyo ka khilaafatoona, xataa ya'tiya amru llahi wahum calaa dalik, ilaa arrinta Ilaahay ay timaado iyagoo taa ku sugan. Waana ahlu sunnati waljamaca, wahum fi aakhiri الzamaan algurabaa'u almadkuuruuna fi hadihi alaxaadiid, aakhiru zamankana waa qurabada axaadiistan lagu sheegay. Aladiina yuslixuuna ida fasada annaas, kuwa hagaajinaya dadku markay kharaabaan. Aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min asunna, kuwa hagaajinaya sunnada dadku ay fasahaadinayaan ama wixii dadku ay fasahaadinayaan sunnada. Wahum aladiina yafiruuna bidiinihim min alfitan, waa kuwa diintooda dhibaatooyinka iyo fitnooyinka kala cararaya. Wahum alnusaacu min alqabaa'il, waa kuwa qabiilada laga soo dhex saaray ee qabiilka dhan laga yaabo midhya laba in laga helo, liannahum qalluu, way yaraadeen. Falaa yuujadu fii kulli qabiilati minhum ila alwaaxid walithnaan, markaasaan laga helin qabiil kasta midhya laba iyo wax lamida uun mooyaane. Falaa yuujadu fii bacdi alqabaa'ili minhum axad, qabiilada qaarkoodna midhba laga heli maayo. Kama kaana addaakhiluuna fi lislaami fii awali alamri kadalik, islaamnimada dadka soo galaa wakhtigii hore qaar yar yar ama qaar yaroo in yar markaas soo gasha islaamnimada. Wabihada fasara ala'immatu alxadiida, sidaasaanay a'immadu xadiidka ku fasireen. Qaala Alawsaaciyu fii qowlihi sala allahu caleyh wasalam, Imaam Alawsaaci wuxuu yihi hadalku rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada. Islaamnimadii waageeni bay ku bilaabmatay, waxaanay ku noqon doontaa waageeni siday ku bilaabmatay. Wuxuu yidhi Imaamu Alawsaaci: ama inahu maa yadhabu alislaam, islaamnimadu ma tegayso, muslimiin tegi maayaan, muslimiintu ma tegayaan, uma maranayaan, walaakin yadhabu ahlu sunna, ahlu sunnaha tegaya, xataa maa yabqa fi lbaladi minhum ilaa rajulun waaxid, ilaa aanu waddanka dhan ka joogin mid mooyaane ahlu sunnaha cid kale. ولهذا المعنى macnahan baa yuujadu fii kalaami salafi kaiira madxu sunna, laga helaya in fara badanoo salafka hadalkooda ah sunnada iyagoo ammaanay, wa wasfuhaa bilgurba, iyo iyagoo ku sheegay inay qariib tahay, wa wasfu ahliha bilqila, iyo inay ahalkeedu yihiin dad yar. Fakaana Alxasanu raximahu llahu yaquul liasxaabih, Xasanu Lbisri wuxuu asxaabiisa ku odhan jiray: yaa ahla sunnati tarafaquu raximakum allah fainakum aqalu nnaas. Ahlu sunnaw, isu naxariista, Ilaahay idin naxariistay, dadka idinkaa ugu yaray. Wa qaala Yuunus ibnu Cubayd, Yuunus ibnu Cubaydna wuxuu yidhi: laysa shayun aqraba min asunna, sunnada wax ka waageenisani ma jiro, wa aqrabu minha man yacrifuhaa, waxa ka sii waageenisan ka sunnada garanaya. Sidaasay sheegeen. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab uu ku soo gebagabeeyey: wa muraadu haaulaa'i ala'immati bisunna, sunnada waxay uga jeedaan a'immadaasi طariiqatu الnabiy sala allahu calayh wasalam alatii kaana calayha huwa wa asxaabuhu alsaalimatu min ashubuhaati waashahawaat, dariiqadii nebiga calayh salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ee ka nabadgashay shubuhaadka iyo shahawaadka. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi, oo hadalkan ku soo gebagabeynaya majliskan insha Allah, isagoo sii khulaasiinay, wuxuu yidhi qurabada ahlu sunnuhu ay qurabayn buu sheegayay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: fahaa'ulaa'i hum alghurabaa'u almamduuxuuna almaqbuutuuna.
ولقلتهم في الناس جدا سموا غرباء، فإن أكثر الناس على غير هذه الصفات، فأهل الإسلام في الناس غرباء، والمؤمنون في أهل الإسلام غرباء، وأهل العلم في المؤمنين غرباء، وأهل السنة الذين يميزونها من الأهواء غرباء، والداعون إليها الصابرون على أذى المخالفين هم أشد هؤلاء غربة، لكن هؤلاء هم أهل حقا فلا غربة عليهم، وإنما غربتهم بين الأكثرين الذين قال الله عز وجل فيهم: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
الله
Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah, ghurabadan laydiin sheegee la ammaanay, fa haaulaa'i hum alghurabaa, kuwan laydiin sheegay waa ghurabada la ammaanay ee la kamanayo. Yaraanta yaraadeen awgeed ayaa lagu magacaabay ghurabo. Dad badani sifooyinkanay ka maran yihin. Muslimiintu dadka waxay ku yihiin waageeni, mu'miniintuna muslimiintu waxay ku yihiin waageeni, dadka cilmiga lihina mu'miniinta waxay ku yihiin waageeni, ahlu sunnaha kala saaraya sunnada iyo bidcaduna waxay ku yihiin waageeni, dadka dadka ugu baaqaya ku sabrayaana waa kuwa ugu sii waageenisan. Wuxuu yidhi laakiin kuwaasi waa ehelkii Ilaahay, waana dad ghuraba ah, in fara badan oo leexatay dhegtooday dhexdooday waageeni ku yihiin. Waana kuwa Ilaahay yidhi haddaad maqasho in fara badan oo dhulka dul socota waxay kaa leexin doonaan jidka Ilaahay. Madaarij Saalikiinka, safxadda 195 ilaa 196. Gurbada muslimiintu waa mid daahiroo muuqata. Dee kelmaddan iyo laba kelmadood oo kale iyo saddex nad laguma soo khulaasayn karo, laguma soo ururin karo, waayo waxaynu ognahay dadkii ahlu khayrka ahaa inay noqdeen qaar quraba ah ama waageeni ah. Waxay ku dhex waageen noqdeen dad fara badan oo ribada cunaya, isticmaalaya, dad laaluushku dhexdooda uu ku faafay, dad xisbiyadu dhexdooda ay ku faafeen, dad akhlaaqdii dhexdooda ay ku liidato, dad bidicii dhexdooda ay ku faafeen. Sida markaasi aad arkayso xaaladdu ay tahay, dadkuna waaba lix qaybood say sheegeen culimmadu. Qof isagu naftiisa u hagaagsan, dadkana hagaajinaya, kow. Qof naftiisa u hagaagsan, dadkana aan hagaajinayn. Qof dadka hagaajinaya, naftiisana aan hagaajinayn. Qof naftiisa xumeeyey, dadka aan xumaynahayn. Iyo qof naftiisa xumeeyey, dadkana xumaynaya. Iyo mid dadka hagaajinaya, naftiisana xumaynaya. Waxaa laynaga rabaa inta sunnada rasuulka ku dhaqantay calayhi salaatu wasalaam ee diinta islaamka fulisay, ama ha noqdaan rag ama ha noqdaan dumare, inay ku adeegaan, ku fara adeegaan, gowsaa ku qaniinaan, gowsdameed ku qaniinaan diintooda, kuna dhegsanaadaan. Xumaanta faaftay iyo macaasida faraha badanna inay ka leexdaan oo ogaadaan Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu ka khayr badanyay dhalaalka adduunyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo, kuwa sabra xaqana ku sabra kuna baaqana haynaga dhigo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, wacdi qiimo badan oo aad iyo aad runtii inoo gelgiyey oo waxtar fara badan ina siiyey ayuu sheekheenu Allaha barakeeyey inoo jeediyey. Ilaahay, walaalayaal, sheekheena qiimaha badan iyo wacdiga qiimaha badan ina siiyey, Alla dembigiisa ha dhaafo, inagana dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Wacdigana Ilaahay ha ka yeelo mid nolosheena wax ka tara oo ina anfaca oo wax badan magaranaysaa inoo soo kordhiya. Dadka muslimiintana magaranaysaa dhammaan, walaalayaal, Ilaahay meel kasta ay joogaan ha gargaaro. Ducufka iyo magaranaysaay diintooda aanay ku dhaqmin, Ilaahay diintooda ha fahansiiyo oo ha ka saaro, yacni macsida iyo magaranaysaay waxaan diintooda aanay ogolayn Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, wacdigaa qiimaha badan, insha Allah biidnillaahi kariim, dee wuxuu inoo noqon doona wacdi nolosheena magaranaysa wax ka bedela. Mar walbana insha Allah waxaynu markaynu fursado helno waxaynu noqon doonaa kuwo isbaraarujiya oo isku baraarujiya diinta Ilaahay. Nebi Maxamed koonka waxaa lagu soo diray inuu dadka wuxu sheego oo baraarujiyo oo sharkana uga digo, khayrkana u tilmaamo. Marka insha Allah baraarujintaasi way noo socon doontaa, kolba sidaynu fursad u helnaa baynu eegi doonaa. Ilaahay aakhiriyada hayna wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.